وصلى اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن درسigani wuxuu ku saabsiisanyay mowduucan hore ugaga hadalay meelaha kan oo isagoo intan ka balballaadhan oo saddex muxaadara u yaallo, laakiin maadaama aan u arko weli baahida Soomaali u qabtaa inuu badan yahay, xalkii la rabayna aan laga gaadhin, waxay igu muuqatay inaan mar kale ku celiyo. Wuxuu ku saabsiisan yahay subulu inhaa'i alkhilaaf. In shaa Allahu tacaala isagoo kooban baan soo bandhigi doonaa, ciddii rabta isagoo faahfaahsanna ashridada agtiinna taallay ku noqon doontaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaynu ognahay in burbur weyni soo gaadhay. Ka dowlad ahaan waa burburtay, ummad ahaanna waa burburtay, dhaqan iyo diin ahaanna waa burburtay. Qof Soomaaliya haddii lala hadlayana uma baahna in looga warramo burburkoodu xadku gaadhay, bale waxaynu odhan karnaa luqaadka caalamiga ee maanta jira ayaynu erayo cusub ku soo kordhinay oo loo adeegsado khilaafka ummadaha ka dhex dhaca. Walidalik baa luga alcarabiya sawmalat alqadiya haddii imka la yidhaahdo waa mafhuum cusub oo dadku ay fahmi karaan, ummad dhan oo isa sudhan. Mashkiladdu xaggay inaga haysataa waa la isku dayay in la xallilo sida dad badani tijaabiyeen, dhowr iyo toban dowladood iyo wax ka badan baa loo dhisay, waxba ma dhismaan. Waa burbur fi'aadka mujtamac oo dhan saameeyey, hadduu yahay siyaasiyiin, hadduu yahay salaatiin iyo cuqaal, hadduu yahay even culamo, hadduu yahay qabaa'il, waa bulshadoo dhan burbur saameeyey. Waxa isweydiinta le runtii waxay tahay, ma dadkaynu ka muran badan oo ka dhib badannay? Ma nooc gaara baynu nahay ka Soomaali? Jawaabtu waa maya, ma nihin. Bale marka la daraaseeyo cunsurka Soomaaliga wuxuu ka mid yahay baynu odhan karnaa dadka mashaakilka bini aadamka kala kaxeeya ay ugu yar yihiin, ama dad la odhan karo waa homogeneous group, waa dad diin wadaaga, dhaqan wadaaga, af wadaaga, dhul wadaaga, midab iyo muuqaal wadaaga, wax lagu kala sooco oo badani aanu oolin. Marka loo eego dunida dhisan, iyada ka diversity badan, iyadaa ka tanawuc badan, iyadaa ka kala gedisnaan badan, haddana maxay u anfici weyday waxaasoo dhammi baa isweydiinta leh. Haddii aynu leenahay luqo iyo diin iyo af iyo dhaqan iyo dadnimo iyo hidde iyo wax walbaynu wadaagnaa, waayo haddana aynu kuwa aan wax walba wadaagin uga qaybsan badnaanayn? Aragtidayda waxaan odhan karaa waxa weeyaan qaabka qadaayaadka loo xallilo ayaa inaga maqan. Si kale markaan u tilmaamo, insaan baynu nay, insaankana waa laabud min akhtaa inuu dhaco. Dadka wax isku darsada Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya waina kathiira min alkhulaطaa'i la yabqi bacduhum calaa bacd ila aladiina aamanuu. Dadka wax isku darsada baa la yidhi, ka soo bilow halka ugu hoosayse wax la yskaga darsado, nin iyo gabadh isku darsada inay reer noqdaan, ilaa iyo meelaha ugu sarraysee bulsha wax iskaga darsee dowladnimo leh iyo inta ka dhaxaysa. Bini aadamku hadduu wax isku darsada baa la yidhi waa isku xadgudbaa, taasi waa min tabci alinsaan. Ila aladiina aamanuu baa la yidhi, kuwa yar ee iimaanka laga helay mooyaane, waqaliilun maa hum. Haddaynu taa dadka la wadaagno ay macquul tahay, Bulshadii wax isku darsatay ee wax wada lahayd, ama dowladnimo wada lahayd, ama dhul wada lahayd, ama dhaqan iyo hiddo wada lahayd, ama wax ka hooseeya lahayd, shirkad lacageed wada lahayd, masaajid wada lahayd, jaaliyad yar wada lahayd, ka sii hoosaysa guri wada lahaa, intii ugu badanee Soomaaliya lahayd waxaynu odhan karnaa wax badanoo ka midii wuu burburay. Guryaha burburay, siiba markaa dabadaha u soo baxdo, wax badan oo Soomaaliya lahayd baa burburay. Ma jirtaa tallaabo haddaynu qaadno waxa kan la solve garayn karo, xal loo heli karo? Waxaan leenahay haa. Shareecada islaamiga waxayna bartay saddex step haddii la qaado in mashkilo kastoo dunida taalla la xallili karo. Bini aadamkuna can tariiqi tajriba buu ku ogaaday inay saddexdan shay yihiin waxa lagu xallilo. Dadku markuu isqabto ee murme ee wax kala dhex galaan, wuxuu intuu doono ha leekaado, dil ha noqdo, wax ka hooseeya ha noqdo, saddex dariiqo midunbuu bini aadamku u kala baxaa. In ay cidi wax cafido oo dulqaadka cidi leeday lagu wada noolaado, in compromise la sameeyo, laysu tanaasulo oo win-win situation la tago, kanna wax ka daadego, kanna wax ka daadego xuquuqdiisii, si islaax loo raadiyo, meel dhexa la isugu yimaado, iyo in la garramo oo waxa lagu garramo marka gartu go'do la qaato. Saddexdaa dariiq midunbaa bini aadamku u kala baxaa. Laakiin haddaad saddexdaba dhinac marto, weligaa waa isa sudhnaanaysaan, kala bixi maysaan. Saddexdan dariiq aynu sheegayna maxay shareecadu ka tilmaamaysaa? Kow, in layscafiyo. Waxaa la yidhahdaa akthar min 40 aaya fi lqur'aan baa ku soo arooray. Hal aayadii way nagu fillayd oo Rabbi ka timi oo Ilaahay ku hadlayo inuu yidhaahdo iscafiya, laakiin akthar min 40 aaya, qiyaas 40 aayadood in ka badan oo baabkaa ka warramaya. Axaadiista nebigaa la mid ah iyo dhaqankii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyaga oo Qurayshi dishay oo ka saartay waddankiisii Maka uu ka baxay oo Daa'if laga soo celiyey, oo Ilaahay u oggolaaday malagul jibaal inuu laba buurood intuu qaado reer Maka saaro, la yidhi ma rabtaa in la saaro, ayuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iska cafiyey. Bale xadiidka Bukhaari warinaya waa ka tilmaamaya, Ibnu Mascuud baa wuxuu leeyay waxaad mooddaa inaan arkaya nebigii oo ka warramaya nebiyan. Shuraaxda qaar baa le isla isagu ahaa cidda laga warramayay. Nebiyan min alambiyaa aadaahu qowmu, nebi nebiyada ka midoo tolkii intay dhibeen wejigiisa ay dhiig ka keeneen, oo intuu dhiigga iska masaxo haddana ducaynayoo leh allaahuma akfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun, Ilaahu tolkay dembigooda dhaaf, waxba garan maayaane. Waa nebi, khayr buu wadaa, wanaag buu sheegayaa, abaalmarkiisa waxaa laga dhigay maxay? In wejigiisa dhiig laga keeno. Haddana wuxuu leeyahay Ilaahu tolkay dembigooda dhaaf, waxba garan maayaane. Ayuha alikhwa, cafwiga Qur-aanku fii suurati Shura marka laga warramayo sifaadka dadka mu'miniinta ah, Ilaahay intuu soo wadayba waxaa lagu tilmaamay waidaa maa qadibuu hum yakfiruun. Waa sifa min sifaati almu'miniina alasliya. Waa duul haddii ay cadhoodaan cafiye baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Bale Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya muttaqiinta jannada gelaysa min sifaati almuttaqiin inay ka mid tahay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxalu shaahidkumaan aayaadka idin tilmaamaya, waalcaafiina can innaas waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kuwa cadhadooda qarsada ee dadka iska cafiya, waa uciddat lilmuttaqiintii bay ku sii xidhantay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya inay sifaadka dadka mu'miniinta ee dhabka atay. Laakiin markaan hoos u dhaadhaco, dadku amhiladay wax ku fahmaan. Tusaaluhu Waa shay qof maan gaaban iyo qof maan dheerba si fudud ay wax ugu wada gartaan. Aan tusaalayaal bixiyo anoo ka tallaabsanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qadaaya siyaasa buu cafwi ku isticmaalay, ha noqoto siyaasa daakhiliya. Maalan ghaswatu Uxud buu galay. Ghaswatu Uxud markii lagu sii socday, nin munaafiqiinta ka mid ah baa bulshadii hadlay. Wuxuu u arkay Nebi Maxamed inuu ra'yigiisii khilaafay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii la socotay. Ciidankii uu nebigu watay buu saddex dalool oo dalool jabsaday. 1000 nin bay ahaayeenoo olmo 300 oo nin wax ku dhadhow ayuu dib ula noqday. Waa Nebi Maxamed oo ciidan wato, dagaal ku socdo, oo ciidanka laga jabsado. Dagaalkii baa la galay, saxaabuu meel faray inay ilaaliyaan. Waxay is idhaahdeen waa kaa gaaladii jabtay, khaniimada wax ka qaata, waa ka soo daadegeen. Munaafiqiin gaaladii way soo noqotay haddanoo muslimiintii baa dib loo jebiyey. Markii la jebiyeyna waxay gaadhay ragga badh orodkii ay carareen, Madiinay ku galeen. Waxay gaadhay mashkiladdu in markii dambe la yidhaha Nebi Maxamed laftiisii baaba la dilay calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo burbur iyo jab oo dhacay ayaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu dadka u maamulayo, u wadayo. Qof kasta oo maamul haya waxaan leeyahay, war bal aayaddan u fiirso. Ilahay wuxuu leeyahy: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay naxariis xaggiisa ka timi ayaad ugu naxariisatay baa Ilaahay leeyahy. Haddaad mid qalbi engegan ahaan lahayd, dadku wuu kaa yaaci lahaa. Haddana Ilaahay kuwaasu wuxuu leeyahy la tasho oo cafi oo Ilaahay dembi dhaaf u weydee. Washaawirhum fi lamri baa la leeyahy. Raggaa jabay ee dhibtu qabsatay ee caynkaasaa la leeyahy, weliba talada wax ka sii. Waa nimankii maalintii yaacaatiin ay dhaafa muu odhanin, kuwii ciidanka dib ula jabay baa tiin. Waayo ummad marka laga fikerayo way ka gedisan tahay akhtaada ay koox ka midi samayso. Walidaalik baa Ilaahay wuxuu faray subxaana wa tacaala inuu cafiyo. Waa bulshaduu maamulayay siduu ula dhaqmay, bulshadii dabadda ka joogtay siduu ula dhaqmay ee gaalada ahayd. Markii la yidhi buuraha lagu dumiyo, wuxuu yidhi dhabarkoodaan ka rajaynaya qaar Ilaahay caabudaa inay ka soo baxaan. Amase Maka markuu furtay, reer Maki wax ku dhodhow 21 sano, 2 sano haddii laga jaro oo heshiis lagu wada jiray, 19 sannadood bay Nebi Maxamed dagaal kula jireen. 19 sano kadib, sannadkii 21aad oo ay ballankii ay la galeenna ay jebiyeen, buu duulimaad ku soo qaaday. Wuu ka xoog badiyo, wuu qabsaday, waana gaalo. Maxaad yeeli lahayd gaalo inta isdisheen 21 sannadood colaadi dhexdiinna taallay oo aad ka xoog badisay, oo markii horena aan teello kuu dhigana xataa isku kaa dayay inay ku dilaan? Oo Nebi Maxamed wuxuu Makaba uga baxay waxay ahayd markii la yidhi madaxa laga gooyo. Markuu qabtay buu yidhi, maxaa u malaynaysaan maanta inaan yeelayo? Waxay idhahdeen, akhun kariim wabnu akhun kariim, walaal fiican oo nin fiican oo in adeerka iyagii dhalay. Wuxuu yidhi, iska taga, idhabuu faantum tulaqaa. Waa cafiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, kastoo sanad ahaan daciif uu qowlku yahay idhabuu faantum tulaqaa, culamaa alxadiis tilmaamaan. Riwaayadda kale Xasan ku sheegaan markay ururiyaane ah laa tathriiba calaykum alyowm. Cumuuman waxaynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii gaar ahaan isaga loo yeelay intaasoo goor bay isku dayeen inay dilaan. Waxaa la isku dayay in lagu dilo gaadmo, waxaa la isku dayay in lagu dilo sun, waxaa la isku dayay in lagu dilo sixir. Waxoo dhan way iska cafiyey, midna ma qabsanin. Isagoo ciidankiisii la soo noqdoo meel hadhsanaya oo ay seexseexdeen baa nin gaaleed soo dhex maray oo nebiga seeftiisii buu ka dulqaatay oo laanu sudhan. Dabeetana wuxuu ku yidhi, man yamnacni minka, yaa iga kaa celinaya, yaa iga kaa dhicin? Allah buu yidhi. Ilaahay baa ka dhiciyey. Seeftii buu nebigu qaatay, isna iyaga kaa dhicin buu yidhi. Ku seef qaata kii u khayr badan noqo buu iska yidhi ninkii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iska sii daayey. Yuhuud Khaybar buu qabsaday nebigu calayhi salaatu wasalaam intay isdileen.
Khaybar markii uu ka xoog roonaaday qabsaday ayay yidhahdeen waa ku casuuno, raashin bay u keeneen. Neef ay soo sumeeyeen baa loo keenay. Neefkii markuu is yidhi dhadhami baa loo warramay inuu sumaysan yahay. War yuhuud wixii meeshan jooga isugu yeedha buu yidhi. Waa la isugu yeedhay. Yuhuuday run ma ii sheegaysaan buu ku yidhi xadiidkii Bukhaari, haddaan wax idin weydiiyo. Haa baa la yidhi. Su-aal horuu weydiiyo, wuxuu yidhi man abuukum, yaa aabbihiina, reer maa tihin? Waxay dhaheen reer hebel baanu nahay. Ma tihidin, waa beentiiyo reer hebel baa tihin buu yidhi. Waa runtaa bay idhahdeen. Aan wax idin weydiiyey run ma sheegaysaan? Haa baa la yidhi. Naarta yaa gelaya buu weydiiyey. Waxay idhahdeen annaga 40 casho in yar baanu gelaynaa, kadibna waanu ka baxaynaayo idinkaa nooga dambaynaya. Wallaahi waa beentiin buu yidhi, idinka ikhsa'u fiiha ku waara, idinkaa ku jiraya, idinka dambayn mayno. War neefkan ma soo sumayseen buu yidhi markii dambe. Yuhuudi waa niman intelligent, meel ay ka dusaan bay samaysteen. Waxay idhahdeen haa, oo maxaa u soo sumayseen? Waxay dhahdeen waxaanu isnidhi hadduu beenaalayana dee ha dhinto, ha idin dhaafo, hadduu nebiyeyna waa loo sheegi doonaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu iska sii daayey. Waa kuma madaxweynaha maanta dunida jooga inta la sumeeyo odhanaya war iska tagorodoo kii sumeeyey? Mise waa khiyaana alcudmaa baa lagu qaadaya? Nebigu wuu iska sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Waa la sixiray, Ilaahay baa sixirkii ka furfuray oo Qur-aan u soo dejiyey, uu ku caafimaaday oo loo tilmaamay meeshuu ku jiro sixirku oo ka soo saaray. Labid ibn Lacsam nin la yidhaahdo, waxba lama odhan, iska sii daaye, waxba looma geysanin. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam qaacidadiisaaba waxay ahayd xadiidkii Bukhaari aan isu warinayo, man taqama linafsihi qad, weligii ma aargoosanin. Waxa ugu weyne bini aadam dhex maraa waa maxay? Waa dil, soo maaha? Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy faman cufiya lahu min akhiihi shayun faatibaacun bilmacruufi wa adaa'un ilayhi biixsaan. Iyadoo dilka Ilaahay ka warramayaba wuxuu leeyahay ninka walaalkii dhiiggiisa wax ka mida laga cafiyo, kii wax dilay iyo kii la dilay baa weli Qur-aanku walaalo ka dhigaya. Dabeetana qaatilka haddii dhiiggii walaalkii wax ka mida laga cafiyo, reerku baa la leeyahay marka ama ciddii weliyu damiga ahayd, faatibaacun, ha u raacdaan ninka kan bilmacruuf wa adaa'un ilayhi biixsaan. Isagana haddii cid lagaa dilo, saddex hal mid baad leeday: inaad qisaas qaadatid oo aad tidhahda ha loo dilo marka kiisku ku caddaado, inaad mag qaadatid oo cafidid, compensation inaad qaadatid, ama maaha inaad iskaba sii daysid, midna aanad qaadanin. Ayuha alaxiba, wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafsi markii Ilaahay ka warramay wixii waajibka laga dhigay ee dil iyo qisaasba la sheegay, ayaa waxaa la yidhi faman tasadaqa bihi fahuwa kafaaratu lah. Inaad sadaqadaysan kartaa la tilmaamo. Su-aasha koowaad markaa waxay tahay dadka in cidi tanaasusho la iscafiyo. Qur-aankuna in badan buu inooga warramayaa. Qisadii xaaditat lifki baa Qur-aanku ka warramaya, iyo dhaartii uu dhaartay Abi Bakar inaanu Mistax ibnu Athaath wax siinin ee Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey, walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Nebi Yuusuf iyo walaaladii waxay ku sameeyeen, oo inay god ku rideen oo uu xabsi galay oo uu dhib oo dham soo maray, oo ay u yimaadeen oo haddana dacaayadeen oo isagoo uu hortaagan yahay oo uu madax yahay ay yidhaahdeen in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qablu. Hadduu xaday kan yari ku ka horreeyo oo walaalahaayeen Yuusuf bay leeyihin oo tuuga baa jiray, waa beenay ka sheegayaan. Nimankii godka ku ridoo been ka sheegayo haddana yidhi laa tathriiba calaykum alyowm, waa iska cafiyey. Qur-aanku wuxuu ina barayaa qoysku, reerku wuxuu ku dhaqmaynay ti yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu. Qur-aanku wuxuu ina barayaa reerku goormuu ugu dhib badan yihi. Ninkiiyo gabadhu markay isfurayaan soo maaha marka la odhan karo kayskoodu waa ugu adag iyo waa kala durugsan yihiin labadii qof, waa markay furis gaadho.
Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay, haddaa gabadh furtaan idinkoo aanu galmoonin se loo sheegay meherkeedii, gabadhaasi xaq waxay u leedahay baa la yidhi meherka nuskii, mar haddaanay ninkaba is arag. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, ilaa an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax wa an tacfuu aqrabu litaqwa. Inay dumarku iska cafiyaan oo yidhaahdaan war waxba ha barhabarhayna iska qaado, ama ninku uu cafiyo oo uu yidhaahdo waxba ha barhabarhayne meherkao dhan baan wada bixinaya. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa baa Ilahay leeyahy. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa nin iyo gabadh kala tegaya oo raabitadii u dhexaysa ee go'day, laakiin loo sheegaya inay iscafiyaan. Kaasi waa qadiyadda koowaad. Mashaakilka bini aadamka dhex mara waxaa lagu xallili karaa in la iscafiyo. Qadiyadda labaad waxa weeyaan in sulxi la galo. Sulxigu muslimku inuu weligiisa sudhnaado maaha. Acmaasheenna Ilaahay baa loo bandhigaa isniin kasta iyo khamiis kasta. Dabeetana waxaa la yidhahdaa qof kastoo aan Ilaahay u shiriik yeelaynin oo Ilaahay keligii caabudayay ayuu Ilaahay yidhaahdaa dembigiisa waan dhaafay. Laba se is haysta baa la yidhahdaa labadaa iyaga warkooda dib u dhiga oo ilaa goorma xataa yastalixa baa Ilaahay leeyahy xadiiska saxiixa, labadaa arrinkooda dib iga dhiga. Idan haddaynu isa sudhnaanno xataa xagga Rabbi dembigeenna la cafin maayo, acmaasheenna dib baa loo soo celinayaa inta isu sudhnaanteenu kala baxayso. Maxaa xal ah? Bini aadamku reconciliationkan gaaladu waa kuwa yidhaahdaa zero sum game iyo win win situation bay sheegaan. Inaad tidhaahdo calaya wa calay, qisadii ay sheegi jireen qisatu Shamshuum. Shamshuumku waa qisa khuraafiya, qisaska Banu Israa'iil ka tirsan. Si kale haddaynu u tilmaamno, waa mahmaahdii Soomaaliyeed ee odhanaysay maxay? Cad yahow ama ku cunay ama ku ciideeyey bay Soomaalidu tidhaahdaa. Yacni qofka kale waxba uma ogola, ama anuu isoo raacaya ama labadayduba waynaanu weynaa. Laakiin gaalada waxay yidhahdaan win win situationka ka fiican adna inaad guulaysato ka kalena guulaysto, labadiinaba idinkoo guul wata inaad ka baxdaan. Say u dhacdaa? Waa inaad sulxi gashaan, heshiis, compromise, waa inaad wax ka tanaasushaa, isna wax ka tanaasula. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay wasulxu khayr wa uxdirat ilanfusu shux. Ninkiiyo gabadhii isqabtay waxaa la yidhi falaa junaaxa calayhima an yuslixaa baynahuma wasulxu khayr. Inay dhexdooda sulxi, aayaddaas kooban waxaa la yidhaha saddex jeer bay kelimatu sulxi ku soo noqota. Ilaahay wuxuu leeyahay wasulxu khayr, inay heshiisaan qaacida oo islaax ridaan ninkiiyo gabadha muransani oo qadiyadooda ay wanaag ku dhammaystaanba khayra baa Ilaahay leeyahy. Markaasaa waxaa la raaciyey wa uxdirat ilanfusu shux, naftana bakhaylnimo iyo dhabcaalnimaa lagu xaadiriyey. Bakhaylku bini aadamku lacagta qura kuma aha, maca xuquuqdaada. Ninkii gabadhu markay iskalaan waa xaqaygii, hadduu mid waliba ku dhego waa dhib badantay, lama kala furfuri karayo. Laakiin haddii midba wax ka tanaasulo meel dhex waa la isugu iman karaya. Ay mushkilad kastoo reerka ka dhaxaysa haddii laysu tanaasulo waa laysu iman karaya. Ilaahay wuxuuna leeyahy fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum. Yasaluunaka cani lanfaali qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum. Waar Ilaahay ka cabsada oo dhibta dhexdiinna taalla hagaajiya baa Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka Ilaahay wuxuu tilmaamayaa laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Shirarku khayrba kuma jiro saddex shiruun mooyaane. Shir sadaqiya wax la baxa la isfarayo oo dadku inay wax sadaqadaystaan la isugu sheegayo, ama sama laysku farayo oo wanaag iyo khayr laga tashanayo, ama cid lagu heshiisiinayo buu Qur-aanku tilmaamaya. Wixii intaa ka soo hadhaa qiimo ma leh. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa war waxa u khayr badan, alaa ukhbirukum biafdal min darajati asiyaami waasalaati waasawm Ma idiin sheegaa wax ka fadli badan derajada soonka iyo salaada iyo cibaadaadkaynu naqaanay? Shuraax ilxadiid waxay yidhaahdaan waa kuwa sunnada ah, ama sunnada ha haato ama mid kale ha haatee. Waxaynu naqaanaa qofka muslimkaa caqligiisa waxa ku jira cibaadaadka ugu waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaadaa waa maxay? De waxaynu dhahay ninkaa hebel waa nin salaad badan oo habeenkii taagan oo maalintii tukanayo, shanta faralku wax dheeraaduu sameeyaa sunana, waa ku ammaanaa, waa cibaada ayaynu rumaysannay. Waxaynu dhahaa ninka hebeli ama waa 100 soon ama waa intan soon ama isniin buu soomaa, khamiisuu soomaa, ayaamulbiid buu soomaa, kan buu soomaa. Ninkaa markaad aragtaba waa qof sooman. Waa ammaanaynu ku ammaanayno. Waxaynu ku ammaannaa gacan furaanta. Waxaynu dhahaa ninkaa agtiisa laguma qado khayrba haddii la sheego, sadaqada wuu bixinaya. Waa cibaadaad cinda almuslimiin caqligooda degay oo ay garanayaan cibaado alle loogu dhowaado inay tahay. Haddaba Nebi Maxamed wuxuu leeyahay taa aa barateen wax ka fadli badan ma sheegaa? Haa bay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyow. Nebigu wuxuu ku yidhi islaaxu daati albayn, dadka dhibta dhexdooda oo la hagaajiyo. Macnaheedu waxa weeyaan inaad soon dheeraada soonto iyo salaado badan inaad tukato iyo sadaqo badan inaad sadaqaysato waxaa ka khayr badan walaalka inaad la heshiiso. Waayo haddii colaaddu badato, diintaa xiiranta oo xantaa badanta oo dhib iyo dil iyo mushkiladoo dhan baa ka yimaada. Walidaalika ayuha alikhwa, waxaan leenahay islaaxa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam fii qadaaya siyaasa buu inooga warramay oo islaaxa. Maalin isagoo mimbarka taagan baa inan yaro waawowiye soo galay, Xasan ibnu Alcaliy, waa wiil yar oo inantiisu dhashay. Dabeetana wiilkii yaraa buu intuu sidan u eegu, marna dadku eegaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, marna inankan yare waawowga u yahay buu eegaa. Dabeetana wuxuu saxaabadii ku yidhi xadiidka saxiixa, ina bnii hada sayid, wiilkaygana arkaysaan waa sayid buu yidhi, waa waayeel, waa guurti, waa sayid min saadaati innaas. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam bimasaad wuxuu sayidnimada ku helay maxay tahay, su'dadiisu xagay ka timi, tii buu sharxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi walacalla allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaa la arkaa inuu ku islaaxiyo gacantiisa laba fi'oo waaweyn oo muslimiin oo kelmadoodu midto ishayay in lagu islaaxiyo. Alxasan ibnu Alcaliy, waxaynu naqaanaa Caliy ibn Abi Taalib iyo Mucaawiya dagaaladii iyo dhibtii ka dhex dhacday, isagoo Cali u arkayey marka koowaad dowladnimada islaamigaa in la sugo, markay dowladdu suganto kadib dadka wixii dhib geystay in maxkamadda la taago, halka qolada kalena cagsiga arkaysa oo leeyihiin dhiiggii imaamkii muslimiinta ee Cuthmaan baa sii qoyan, nimankii rabshadda geystay ha laga takhalluso, maxkamadda ha la saaro, kadibna arrinka islaamiga ah la isugu yimaado. Waa laba ra'yiyo marka sidaa loo eego isku dhadhow, laakiin waa laba ijtihaadoo kala durugsan. Markii wada hadal bilaabmamana dadkii rabshadda tan ku jiray unbaa isku daya inaanu wada hadalkani soconin. Dagaallaa bilaabmay, 5 sannadood bay saxaaba isdilaysay. Kadib ayaa niman xaramka ku tashadeen, malaa waaba madaxda uun muslimiinta waxaan dhibtu ku keenaya, aan layna nimanka iyaga ah. Go'aankii la qaatay fulintiisii Cali unbaa la helay, qoladii kale may dhicin. Cali ay dileen isagoo salaad subax ku soo socda. Ilaahay ugu dhowaadeen inay ka takhallusaan. Arrinkii markii uu dhacay, Xasan ibn Alcaliy ayaa laga dhigay imaamu lmuslimiin ama khaliifadii muslimiinta. Xasan waxay yidhahdaan isagoo ciidan 100,000 oo ku dhadhow wata oo la odhan karo isaga cid ka xoog badnayd oo meesha joogtay ma jirto, ayuu wuxuu damcay si muslimku u heshiiyo inuu isagu kursigiisa siyaasigaa ka daadago, khaliifatulmuslimiin isagoo ah inuu ka dhaadhaco si ay muslimiintu u heshiiso. Wuxuu aqbalay Mucaawiye in loogu daro uu madax noqdo, iyadoo aan leenahay Xasan baa ka xaq lahaa, laakiin Mucaawiya la siiyey. Idan waxaynu leenahay sulxigu kursiga madaxweynenimo iyo caasimad iyo waxa la sheegayo o dhan waa la siisan karaa, wax weyn maaha.
Laakiin dadka muslimiinta ah in sulxi dhexdooda ka dhaco ayaa wax loo baahanyay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam heshiiska gaalu la heshiiyey, cid kale daaye, muslim dhexdii daaye. Sulxu Xudaybiya muxuu ku dhacay? Gaalow nebigu la heshiiyey calayhi salaatu wasalaam 10 sannadood inay dagaalka iska daayaan. Weliba bunuudda heshiiska ku qoraa bunuud aad adag baa ku jirtay oo ka mid ahaa maxay? Ciddii muslimka ka timaadda inaan loo celinin, laakiin ciddii gaalada ka timaadee soo islaantay in lagu soo celiyo haddaanay fasaxaysanin. Waanu celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwii ka yimi. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay sharcigu wuxuu tilmaamayaa alsulxu jaa'isun bayna almuslimiina ila sulxan xarama xalaalan aw axalla xaraama. Nebigu wuxuu leeyahay heshiis oo dhammi wuxuu doonaba ha noqdee dadka muslimiinta ay ku heshiiyaan dhexdooda wuu bannaan yahay. Wuxuunbaa reeban heshiiska xaaraan lagu xalaantinimaynayo ama xalaal lagu xaaraantinimaynayo, kaas isaguma bannaana. Sharcigu isbeddel kama dhici karo, xalaashii xaaraantu waa sideeda. Amaa wixii ka soo hadha, nin iyo gabadh isqabaa wax kastoo ay ku heshiiyaan oo ka soo hadha masalada tani waa bannaantay. Qadaaya siyaasa, qabaa'il, dowladnimo, wax kastoo lagu heshiiyo oo masaladan ka soo hadhaa waa bannaantay shareecada islaamiga. Idan ayuha alikhwa, sulxiga macnihiisu waxa weeyaan in laysu tanaasulo, qofba wax ka tanaasulo, ka dhaadhaco, qofba wax ka tago xuquuqdiisii can ridaa wa tiibi qalbin uu kaga tago, meel dhexa la ysugu yimaado, la isku waafaqo. Qodobka saddexaad ayaan ku gebagabaynaya waxa weeyaan, haddii labadaa hore la waayo, Ilaahay wuxuu leeyahy walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waar ha isqabsanina oo ha murmina. Haddii muranka iyo isqabsigu dhaco waa fashilaysaan. Alfashlu fi lluga iyo dacf, waa liidanaysaan, dowladnimadiinna iyo magiciinnuna waa tegaya. Isagoo Ilaahay saa inooga reebayba haddana wuxuu Rabbi ina yidhi fain tanaasactum fii shayin. Marka hore waxaa la yidhaha atiicu Allah wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Ilaahay aqbala oo rasuulkiisa raaca oo madaxda ka dambeeya ateeca. Ila nin haddaad tidhaahdo masaajidkaad madax ka tahay cidina ku dhegaysan mayso, dee madax maaha. Dowladdaad madax ka taho cidina warkaaga qaadan mayso, madax maaha. Laakiin haddiiba ay dhacdo in la murmo oo wax qaldamaan, see la yeelaya? Ilahay wuxuu leeyay fain tanaasactum fii shayin, haddaa wax uun isku qabataan madax iyo mijaba, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiyo ka xukum qaata, ima kitaab Allahi subxaanah wa tacaala ama sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa kaana annaasu ummatan waaxida, dadku iyagoo mid qura ah inay iskhilaafeen oo diin la'aan iyo wax timi oo shirki lagu dhacay. Ilaahay dabeetana uu rasuul soo diray, kutubna uu soo dhiibay. Maxaa rususha loo soo diray? Waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaas baa Ilahay yidhi. Rususha kutub baa loo soo dhiibay. Maxaa loogu soo dhiibay kitaabkan? Liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiihi baa Ilahay yidhi. In dadka lagu kala xukumo waxay isku khilaafeen ay ku kala tegan yihiin. In la xukuntamaa saddex shay oo quray u baahantay. Shayga koowaad, dadku markuu murmo waa inuu marjaca isku waafaqsan yahay. Maxaynu garta, maxaynu u gardhiganaa, maxaynu ku kala baxnaa? Ilaahay Qur'aan iyo waxyigaan idiin soo dejiye ku kala baxa buu ina leeyahy. Bini aadamka caadigii xataa wuxuu gartay haddii la isqabto wax lagu kala baxa inay jirto. Saa daraaddeed bay umamkan duwalka dhistaa. Maxaa loo dowladdu waa dad kala wada interest ah, kala axzaaba, kala aragtiya, kala afkaara, haddana inay wax wada yeeshaan bay damceen, waana murmayaan. Maxaa lagu kala baxayaa? Waxay idhahdeen distoor iyo qaanuun iyo waxbaa la dhigtay. Waxaan waxaa loo dhigtay in marka muranku yimaado gartu ku go'do lagu kala baxo. Bini aadamku markuu isqabto waa inuu marjac yeeshaa. Waa Tajaaribtii baa bini aadamkaa bartay in dastuurkan la qoro, waxa kan la qoro. Idan marjicu laba u qaybsamaa bay culammadu yidhaahdaan: mid asalah oo aan isbedelin oo Qur-aan iyo xadiidkii xagga Rabbi ka yimiya, iyo bay yidhaahdeen mid farciya oo isbeddelku ka suurtageliyey oo ah waxa bini aadamku ku heshiiye qorto. Waxa bini aadamku ku heshiiye qortaa waa maxay? Ama dastuur ku sheeg, ama qaanuun ku sheeg, ama heshiis ku sheeg, ama laa'ixa ku sheeg, ama maxaa la yidhaahdaa magacaa doonta aduu ku sheeg. Qoraal kasta oo bini aadamku ku heshiiyey wuxuunbaa shardiya ka ka sarreeya inaanu khilaafsanayn. Maalan qawaaniinta waddannadu dhigtaan maxaa shardiya? Inaanu dastuurka khilaafsanayn. Qaanuunku hadduu dastuurka khilaafo isagaa baatila. Fakadalik wax kasta uu bini aadamku dhigto, muslimiinta waxaa ugu sarraysa maxay? Marjiciyadu waa kitaabka iyo sunnaha. Hadduu labadan khilaafsanya isagaa baatila. Amaa haddaanu khilaafsanayn wixii maskuutu canhuga ahaaya, macnaheedu waxa weeyaan waa lagu dhaqmaya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Waar dadka iimaanka laga helayow, caqdiga heshiiskiina oofiya baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Aan mid caawa idiin sheego, masaajidda Soomaalida rag waraaq yaro u qoran oo distoor yar iyo lawaaxiya waxaa la yidhaahdaa mulzam baad ku tahay inaad raacdo haddii aad ka mid tahay memberko waxa kan la dejistay. Dadku waxay u haystaan inaanay diin hayn. War waa diin. Shirkad baad qof wada gasheenoo heshiis baa qorateen inaad shirkadda kula dhaqmo, mulzam baad ku tahay, diin weeyaan inaad raacdo waxa kale. Waxbaa lagu heshiiyey, wuxuu doona ha noqdo, mar haddaanu Qur-aan iyo sunno khilaafsanayn, basharku waxyaaba uu ku heshiiye uu qorto. Ilahay wuxuu ina faraya war dayn haddaa kala qaadataan faktubuuhu baa la yidhi, qora dayn xoogaa yaroo lacaga. Ummadi hadday wax isku darsato ka warran, wax written form oo maalintaas maanta waynu isku wada faraxsannay, waa heshiis baynu nahay wax kasta, laakiin berrita waynu murmi karnaa, kala ra'yaynu noqon karnaa, waa kala durki karnaa. Waynu jiraa waxaynu isula noqonno laynoogu gar noqo, oo marka laynoo garnaqayo la yidhaahdo kanbaa ra'yigiisu iyo aragtidiisu waafaqsan tahay wixii qoraa, kanna wixiisu waa baatil, markaasay noqonayaan. Idan haddaynu rabno inaynu xukuntanno, shayga koowaad aynu u baahannay waa maxay? Waa inay marjiciya jirtaa, meelaynu u noqonno. Meeshaynu u noqonaynaa waa maxay? Imaa inay kitaab iyo sunno tahay, ama inay tahay furuucda kan dhambashee Ilaahay ogoliyay oo ah cuquudda heshiisyada bini aadamku uu galo. U fiirso Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam heshiisku gaalo la galay siduu u qadariyey. Sulxu Xudaybiya waa la heshiiyey, isaga iyo gaaladii u diiday inuu Maka galaa wax ku heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen sanadkan inuu noqdo oo aanu cimraysanin. Waxay ku heshiiyeen sanadka dambe inuu soo noqdo aanu cimraystaan, hub yaroo fudud ay soo qaataan. Waxay ku heshiiyeen 3 cishoo qura inay Maka joogaan, hadhow ka baxaan. Waxay ku heshiiyeen ninka gaalada ka yimaadee muslimka ee muslimiinta u soo cararay in loo soo celiyo, ninkase muslimiinta ka soo cararay dib u ridoobay gaalada u yimaada inaan la soo celin. Heshiisyaday ka mid ahayd. Waxaa dhacday muslimiini inay soo baxsatay oo nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Heshiiskiiba iyadoo la rabo in la qoraa baa Jandal yimi, ninkii heshiiska gelayay inaanu dhalay. Dabeetana ninkii wuxuu yidhi, kanbaa ugu horreeya waxaan heshiiska kugula galay, kan celi. Nebigu wuxuu yidhi, war kan ii sii daa, weli wax maynan qorine. Ma jirta buu yidhi, heshiisba kula geli maya haddaanad kan celin. Anjisni anjisli buu ku celceliyey nebigu, kan ii dhaaf, ii sii daa. Waa diiday. Nebigu saxaabiga wuxuu ku yidhi, iska noqo. Saxaabigu wuu qaylinaya, wuxuu leeyahy, ma waxaad rabtaan in diintayda layga fidneeyo? Waa nin toorjar ka soo baxay oo silsilada ku xidhan yihiin oo isla maanta muslim kuugu dhow yahay oo Maka ka soo cararay oo Xudaybiya soo gaadho oo isla ciidanka muslimiinta maanta ayaad geli kartaa, ayaad raacdi. Waxaa la leeyahay heshiis baanu galle, iska noqo. Isbir waxtasib buu nebigu yidhi. Abubasiir nin la yidhaahda soo baxsadoo Madiine yimi. Dabeetana gaaladu laba nin bay ka soo daba direen oo nebiga u yimi. Waxay yidhahdeen, heshiiskeennu wuxuu ahaa ninkii muslime naga soo baxsaday inaad nagu soo celiso. Haye, maxaa la samaynayaa markaa? Kanbaa soo baxsaday bay idhahdeen, soo celi. Nebigu Abubasiir buu u yeedhay, wuxuu yidhi, orod raac.
Abubasiir muxuu kale samayn karaa? Wuxuu u soo baxsanayay, soo ma ahayn Nebi Maxamed aad raacdi? Nebi Maxamed amar wuxuu ku siiyey inuu gaalada dib u raaco. Qolada tan heshiis baan la galo, heshiiska ma buriye buu nebigu leeyahy, ee raac. Abubasiir wuu iska soo raacay. Dhexda markuu marayun baa nimankii la wada hadhadlunoo la iska sheekaysto, waa kanoo midun baa yidhi seeftaydu waa fiicanto, bal haye seeftaadan fiicano. Wuu ka qaaday. Isagu dee heshiisna kuma jireen, labadii mid buu madaxa ka jaray, kii kalena wuu cararay, waa soo eriyey. Madiine waxaa soo galay nin ordayoo naxsan. Markaasuu nebigu yidhi kani mushkilad balaayuu soo arkay. Abubasayr oo ordaya ka soo dabagalo, bahashiisiina sita seeftii. Ninkii baa warramo, wuxuu yidhi labadeedii nin ninna wuu dilay, dee anna dirqaan ku soo baxsado. Nebigu Abubasiirkii wuxuu ku tilmaamay inuu musciru xarbiyey, kani waa dagaaloogayey, hadduu lahaan lahaa cid yacni taageertoo kale macno ah. Abubasiir wuxuu fahmay mar labaad hadday gaaladii timaado in haddana la celin doono. Dabeetana Madiine buu iskaga baxay. Meel aan tiro tiriga Nebi Maxamed maamulo ahayn buu tegey calayhi salaatu wasalaam, oo ah waddaday Quraysh Shaam ay u marto. Halkaasuu ka jabhadaystay. Isagu markaa xeerka Madiine xukumay dowladdan kuma jiro, cidlu uga baxay. Quraysh safaradeedii buu nafta isugu keenay. Muslimiintii Makana wixii baxsanaya marka nebiga uma baxsanayaan, isagay ku biiraan. Jabhad cusub baa ku furantay nimankii Quraysheed. Jabhadda nebigu mas-uulka ma aha, haddii la laayo iyo hadday wax dilaan toona isaga kama tirsaniyo dowladdiisa, xaggaasay joogaan. Akhiiran iyagaa Qurayshi soo codsadoo yidhi nimankaas bandiga qodobka ah laga saara heshiiskiiyo wixii naga yimaada waxba ha soo celina, ha kula joogaan. Abubasiir oo 300 oo ciidana haystaa waraaq nebigu soo diray inuu soo xaroodo. Isagu wuu xanuunsadayba, wuu geeriyoodo, Madiine ma soo gaadhin. Ragga intii kalunbaa soo gashay. Maxaan uga jeedaa? Nebi Maxamed heshiis abuu galay. Heshiiska hadda eeg, waa nin muslima oo gaalo ka soo cararay in lagu celiyaa ku qoraa, dabeetna wuu fuliyey. Dadku maanta ballamada iyo heshiisyada iyo qoraallada iyo waxanay saxeexayaan waxay u haystaan iska formality. War formality maaha, waa diin. Ama ha saxeexin oo ha gelin ama fuli. Islaamnimadu waa taa. Laba saxaabi oo soo hijrooday dagaalkii Beder, Xudayfata bnulyamaan iyo aabbihii, ayaa la qabtay, gaaladaa qabatay. Waxay idhaahdeen ciidanka Nebi Maxamed baa ku socotaan. Waxay idhahdeen maaha, Madiinaanu annagu ku socon, niman la garanaya maaha, waa Yamaniyiin, Madiinaanu iskaga soconnaa bay idhaahdeen. Waxaa la yidhi maaha, waa idin sii daynaynaa bay gaaladii tidhi markaa, bishart inaydan Nebi Maxamed iyo ciidankiisa u tegaynin ee magaaladaa sheegaysaan aa qabanaysaan. Waayahay bay idhaahdeen. Nebi Maxamed maalinta tan calayhi salaatu wasalaam waa maalintuu ciidan ugu jeclaa, waayo isagoo aan dagaal ku talagelin baa dagaal qabsaday. Ilaahay waa maalintuu baryaya lahaa, Ilaahow kooxdaa yar haddaad halaagto dunida dib lagugu caabudi maayo. Ducadii Nebi Maxamed ee maalinta Beder bay ka tirsanay. Waxa uu yimi Xudayfe iyo aabbihii. Waxay dhahen Ilaahay rasuulkiisa iyo nimankii gaaleed wayna qabteen, heshiis baanu nula gallay ah inaanan kuu hiilin inaanu qabanno magaalada Madiina. Dee adna waa kanoo dagaal baad gelaysa, adaanaanu kuu soo hijiroonnay, ee maxay kula tahy? Nebigu wuxuu ku yidhi nafii lahum caahdahum. Xadiisu saxiixu Muslimku ku yaalla, nafii lahum caahdahum wanastaciinu bi kuwanna ballankoodii baanu u iifinaynaa, gaaladana Ilaahay baanu u kaalmaysanaynaa, iska taga buu nebigu leeyahy. U fiirso, maxaa loo oofinayaa? Ballan ah inaanay ciidanka Nebi Maxamed gelin ayuu Nebi Maxamed leeyahy waan u oofinayaa. Maxaan uga jeedaa qadiyadda tan u adkaynaya? Waxaan u adkaynaya waxa weeyaan inaynu garanno marjica dadku hadday isqabtaan meelay ku kala garbaxaan waynu jiraa. Waxa lagu kala garbaxayaa kow waa Qur-aanka iyo sunnadu wixii ku soo degay, laba waa wixii heshiis la galay ee dadkaasi ay ku heshiiyeen ee aan sharciga Ilaahay khilaafsanayn. Waa waxa lagu kala baxayuu ka mid yihi. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, almuslimuuna calaa shuruutihim. Muslimiintu waa wixii ay shardi ka dhigteen, wixii nin waliba uu shardi ka dhigtay heshiis lagu galay waa qasab in la raaco. Idan ayuha alikhwa, qodobka saddexaad ee aynu u baahanay waxa weeyaan Hiqa min annaas inaynu garta u dhiibanno, ima inuu xaakim iyo qaadi muslim oo dee loo tegayo lagu kala garbaxayayay. Haddaan dowlad iyo qaadi iyo xaakimtoona jirin, maxaa la samaynaya? Shareecad waxay inoo bannaysay xakam wax la yidhahda in la sameeyo. Dadku cid ay ku kalsoon yihiin, aw hebel iyo Sheekh hebel iyo kaas iyo kaas baa inoo garnaqaya. Hadday labada daraf ku heshiiyaan way garnaqi karaan. Labada daraf hadday ku heshiiyaan. Ilahay wuxuu leey: walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Masalada xakamku, hal ilxakamu min baabi alwilaaya am bibaabi alwakaala, waa masala fiqiya, lakiin waxaan leenahay haddii garta la galo oo aqbalaan go'aanka in la fuliyo weeyaan. In cid gar loo dhiibto, dee Nebi Maxamed baa u dhiibtay calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo Yahuud markii uu weeraray Banu Qurayda. Akhiiran waxay aqbaleen inuu kala xukumo. Sacd ibnu Mucaad baanu ogolay bay yidhahdeen inuuna kala xukumo. Nebiguna wuxuu yidhi: anna waa ogolahay. Sacd ibnu Mucaad baa waxaa la yidhi: waxaad kala xukuntaa Muslim iyo Yahuud. Dabeetana wuu xukumay, xukumkii uu xukumaana la fuliyey. Ghaswatu Bani Qurayda. Dadku xakam way samaysan karaan. Markaa xakamku wixii uu go'aanka gaadho markaa, Ilaahay wuxuu leeyay: wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq allahu baynahuma ina Allaha kaana caliiman khabiira. Ayuha alaxiba, waxaan rabaa warkan inaan soo koobo, ninkii faahfaahin rabaa duruusta kale ha u noqdo. Warkani wuxuu yahay, war dadka kama dhib badnin, kamana gedisnin. Koox yar baynu nahay oo bini aadam aada u tiro yara marka basharka dunida ku nool loo eego. Soomaali waa dad tiro yar, waa dad diin iyo dhaqan iyo af iyo wax walba wadaaga, dhul iyo meel walba, laakiin waa dad garan waayey dhibtooda siday u xallilaan. Waxaa laga yaabaa idinku dadka markaan inta badan la hadlo dabadaa jooga, waxaa caqligoodu ku baxaa waxaa ka jira waddankii iyo saa dowlad loo dhisan kari waa saa dhib uga jirta iyo waddankii waxaa ka jira. Waxaan idin leeyahay, kama sokeeyaan kuwa dabadda joogaana. Idinkoo haysta waxaa cuntaan iyo waxaa cabtaan iyo shaqooyin iyo kan iyo murankiina wuxuu taagan yahay jaaliyado yaryar iyo masaajida iyo organisationno yaryar, wax yaroo aa lahaydeen, dhammaantood waa filiqtan iyo qabsi iyo ishaysi inta ugu badani. Waxaa la mid ah reerihii iyo qoysaskii iyo reerihii meeye. Yurub iyo North America waa la kala tegey. Yani waxaad odhan kartaa guur kastoo dhaca intiisa badani wuxuu ku gebagaboobaa maxay? In badanoo ka midi waa furitaan buu ku gebagaboobaa. Maxaa mashkiladeennii noocan ka dhigay? Maxaa ka dhigay haddiiba aynu isqabanno un inaynu isa sudhnaanno, isdillo ama aynu kala gogo'no un? Maxaa xal ka dhigay warina kala rar? Waxaa xal ka dhigay waxa weeyaan, ma aha inaad dadka ka dhib badantihiin. Soomaaligu inuu yahay qof caqligu engegan iyo dadka ka dhib badan ama dadka ka garaad yar ma aha. Aniga sawirkayga waxa weeyaan inaynu gar xunnahay, inaynu garan weynay qaabkii aynu mashkiladeenna, mashaakilkeennu kama badna mashaakilka bini aadamka, laakiin qaabkaynu u solve garayn lahayn, solutionka ugu raadin lahayn, u xallili lahayn baa lumay. Oo ah baynu leenahay saddexdan sharcigu sheegay ayuunbay reconciliation theorygoodana ku dhigaan. Forgiveness iyo waxaana idiin sheegaan waa intan shareecadu sheegtay. Idan ayuha alaxiba, markaan qadaayaadkan tilmaamayo wadaad baan ugu horraysiinaya. Laba wadaad markay isa sudhmaan lama kala fujin karo. Nin iyo gabadh isqabo oo nolol wada wadaaga oo carruur iska dhalay oo wada joogay markay isa sudhmaan lama kala fujin karayo. Organisation yar iyo jaaliyad yar iyo wax yaroo ay lahayeen markay isqabsadaan reeruunbaabay u kala boodaysaa, lama kala fujin karayo. Cid gar daran ba cidi garan mayso. Intii reer hebelana dhan unbay u baxaysaa, intii reer hebelana dhan bay u baxaysaa. Maxaa waxeenna sidaa ka dhigay? Miyaynu ka xunnay dadka? Maya, kama xumin, kama xumin, kama xumin, kama liidanno, kama caqli xumin, kama aragti liidanno, laakiin waxa weeyaan saynu mushkiladda u waajahnay inaynu u xallilaaba wax ka qaldan yihiin.
Mushkiladdaa waa inaynu u waajahnaa. Kow, inaynu isu dulqaadanno oo wax yar oo aan weynayn inaynan buunbuunin oo cirka ku shareerin, ee ciddeenii cafiyi karta iska cafido, noloshu normal noqoto. Mid in yar cunay iyo wax yar oo isweydweydaaroo qof sameeyey iyo arrin aan cuntaminoo qof ka dhacday iyo waa la cafiyi karaa. Iyo maa roon inaad cafida iyo in organisation kuba baaba'o. Qof maalin kugu qaldamay ama organizationka qalad ka sameeyey, innaga waxa weeyaan waan ma ogtahay ururkii yaraa wax la sameeyey, ninkii hebel ahaa waxa isu sameeyey, waa la faafinaya, waa la faafinaya, waa la kala kooxaysanaya, waa la kala boodaya. War ninkii hebel waa bini aadamo, waana gafay inta tane, solution kala raadi, waa la iscafiyaayey. Way dhici weyday, waa la isu tanaasulaaye, dadka isku soo dhoweeyo, isu soo jiidjiido, isu tanaasula. Way dhici weyday, gar aqbalo oo markaa garrantaan waxay ku gebagabowdaha ku dhammaato, wax dambo hadalayaan la maqlin. Haddaad labadaas soo dhaafto, waa inaad aqbashaa gar. Gartu waa inay noqotaa Ilaahay kitaabkiisa wixii ku qoran iyo wixii heshiis idiin yaallay aan khilaafsanayn in laydinku gar noqo, dad kalsooni lagu qabaana inay idiin gar naqaan. Waxa go'aanku soo baxo waa inuu fulaa, markaana waa inaad aqbashaa. Ayuha alaxiba, waxaan kale aynu akhrino waa laynoo heshiiyey iyo waddankeeni waa la baabi'iyey iyo dowladaha gacanta kula jiray iyo NGO baa jiray, waxaani weligoodba way jireen. Ma mar bay dunida nabad ahayd? Wax jiraa ma jiraan. Weligeedba duwalka jawaarka kula ahaa ama jaarka kula ahi, dee ma dowlad baa jirta dunida la odhanaya maslaxaddaada ha raadsanin? Miyay jirtaa? Ma jirto. Waa iska caqli xumo inaad tidhaahdo Itoobiyana waa shay iyo South Africa iyo dad kalea intaa meesha ku jiro, qaar baa xoola ku shaqaysto, Maraykan iyo baa ku jira kuwo kale oo Maraykan ma cid baa odhanaysa war dantaada ha raacanin? Aday hayd inaad taada raacato, ma aha waddan kale eeddiisu. Aday hayd inaad wax iska celin karto, taada raacan kartid oo midaysan kartid oo shaqadaada wadan kartid. Saxaabadii jabtee yidhi anna haada, Ilaahay wuxuu ku yidhi qul huwa min cindi anfusikum. Reeraha kala xoog batay, cidina cid kuma tidhaahdo. Idan ayuha alaxiba, warkaygu wuxuu ku kooban yahay canaan maaha, laakiin waa inaynu wax isu tilmaamno, caqliga adeegsano. Tafogna kama hadlaya anugu iyo Soomaaliya iyo waxa ka jira, waxaan ka hadlayaa meelahaynu ku nool nahay iyo waxa ka jira, reeraha iyo qoysaskan burburaya, organisationadan yaree burburaya. Maxaynu halkan wax isaga celin kari weynay ama carruurteenna loo guray ama de waynu ururi kari weynay? Meeshana nimaan urursanayn oo xoog jira ahayni wax iskama dhiciyo. Markaynu ururi kari weynay ayaa cid waliba ina fagatay. Qaanuunka dee waa la isku qalloociyaa. Haddaad tamar yar tahay, isagoo qaanuunku yaallo ayaa adiga lagugu qalloocinayaa, laakiin haddaad wax iska dhicin karto waad iska toosin kartaa. Laakiin qof iyo laba iyo saddex iskama toosinaysaa. Waxaan warkayga ku koobayaa caqliga aan dib u isticmaalno, diinteennana u noqonno. Wasala allahuma calaa nabiyi Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Mustafe. Dumar fara badan baa jooga halkan iyo rag fara badan oo ugu tabarucay masaajidka Abu Hureyra mashruuca ay ku jiraan. Marka waxay kaa codsanayaan inaad ubadkooda iyo iyaga iyo waalidiintoodba aad u ducaysa insha Allah, maadaamaad musaafirna tahay insha Allah.
Bismi illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen khayrka hayna wada waafajiyo.
Aamiin.
Wixii sadaqa iyo acmaal iyo salaad iyo khayr aynu samaysanayna Ilaahay hanaga aqbalo subxaana wa tacaala.
Aamiin.
Inteennii dhimatay iyo waalidiintiina Allah u naxariisto.
Aamiin.
Intan yaryar iyo ubadkiyo intan laga warwarayna Ilaahay ha islaaxiyo.
Aamiin.
Wixii khayr adduuniya aakhira inoogu jiro Rabbi hayna waafajiyo.
Aamiin.
Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.